Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaa meesha ka muuqata in dowlad iyo dowladnimo ayse dadkanagu shuqul ku lahayn, sidaa darteed maa ugu dhibaatoonaynaa. Horta af Soomaaliga wax dowlad la yiraa ma ku jiraan? Carabiga waa naqaanaa, dowlad waa ku jirtaa. Ingiriiska waa ku jiraa. Waddamada kale afkooda magaca dowlad waa ku jirtaa, laakiin annaga ka annaga maxaan ugu yeeri karnaa dowlad? Inaan dowlad ereyga la yiraahdo waa af Carabi, government waa af Ingiriis. Afafka kale waxay leeyihiin erey ayay u leeyihiin, laakiin annaga maxaa looga waayey? Macnaheedu waxaa waaye in markay soo baxday dowladnimadan iyo hadda sida loo dhaqmayo casriga cusub labadii qarniyo ugu dambeeyey inaanan la qabsanin oo annagu aan iska ahayn dad calibaysteena oo dhulkooda iska jooga oo sidaas qabaa'ilka u dhaqmo. Marka waxay ahayd inaan erey u samaysano ku dabaqno dhaqankanaga iyo sida aan u noolnahay, dowladnimadaan ku dhisanno. Laakiin gumaystihii markuu noo yimid ayaan la qaadanay magacii, dhaqankanagiina kumaanan salayn dowladnimadii. Marka waa ku dhex waalan, laa ilaa haaulaa'i walaa haa ilaa haulaa'i. Waxaan noqonnay kuwaasna ma nihin, kuwaana ma nihin, meel aan nahay lama yaqaan. Meeshaas ayaan ku dhex wareernay, badweyntaas ayaan iska galnay, wax walba naga qaldan yihiin. Hadda ereyga saldana haddaad tidhaahdo, saldana waa af Carabi. Okay, boqortooyo, ereyga boqor waaba haysanaaba, afkanaga waa naga helaa. Macnaheedu waxaa ahayd boqortooyo xataa inaan ka dhigana ayaa noo rooneed, oon dalka boqortooyo ka dhigano, boqortooyada Soomaaliya. Mees waxaad ka arkaysaa inaan ahay dad hore inaan ahayn oo la qalday oo la qasay oo taariikhdoodii laga madoobeeyey, taariikhdanadiina laga madoobeeyey. Annaguna wixii naloo keenaa iska qaadanay ilaa maanta sidii ayaan habaw ugu jirnaa oo iska habawsano. Waxaad arkaysaa siyaasaddii iyo dhaqankii innagii waa la kala geeyey. Maamuladii yimid, gumaystihii wuxuu sameeyey baray dhaqankii aan ku noolayn, nidaamkaan ku noolayn, waxaana loo keenay gumayste. Dowladnimadii waxaana looga dhigay wax dadka lagu caburiyo, wax dadka lagu kala dilo, wax dadka lagu ciqaabo. Marka sidaas ayaan waxaan u qaadanay dowladduba inay tahay dadka wax awood loogu sheegto, ee ma ahan maana u qaadanin wax dadka ka soo dhex baxa, waxay ku dhaqmaan, waxay ku nool yihiin ma ahan oo noloshooda ku dhistaan inay tahay ma aanan ka dhiganin. Waxaan ka dhiganay wax dadka lagu jajuubo, wax lagu caqubo, sidii gumaystuhu oo sida xoolaha noo adeegsanayay ayuu wuxuu tababaray koox, ayuu tababaray kooxdii uu tababaray ayaa sidii gumaystihii dadkii ula dhaqmeen. Marka waxay ka dhigeen gumayste. Marka dowladnimadii oo dhan waxaan u fahanay wax dadka lagu gumaysto, wax dadka lagu ciqaabo, wax dadka lagu xoogo, wax dadka lagu jujuubo ayay noqotay. Ma ahan dowladnimadu saas. Dowladnimadu waa wax lagu nool yahay, waa nidaam lagu nool yahay, waa hab loo nool yahay, waa hab loo laysku maamulo, waa hab loo socdo, waa hab dadka iyo dalka lagu haga weeye, waa hab nabadda lagu ilaalsado, waa hab dalka lagu horumarsado, waa hab wax lagu barto, waa hab loo dhaqmo, waa hab lagu noolaado, waa hab nololeed. Dowladnimadu waa hab nololeed ee maahan hab wax lagu ciqaabo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan u noqonno dowladnimadanadii iyo dhaqankanagii iyo habnoloshanadii inaan macnaha aan ku salayno dowladnimada. Hadda markay naga wareerto ugu dambeysana waxaa la yidhi haye ha loo noqdo dhaqankii, laakiin dhaqankii iyo siyaasaddii waa la kala bixiyey.
Waxay ahayd oo siyaasaddii dhaqankanagii waa la isku milay. Marka siyaasaddii waxay nooga bedelantay qabyaalad, qabiilaan ka dhignay siyaasaddii, qabiilaan ka dhignay. Marka dowladnimadu way naga halaysan tahay, dowladnimadu way naga wareersan tahay. Ee waxaa loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed fekeraan, tashadaan, dowladnimada ay ku saleeyaan hab nololeedkooda, siday u nool yihiin. Waa idin salaam.